Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada warbixin aan ku eegayno wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo weliba Yuhuudda. Waxaan eegi doonaa maalintii ugu dhimashada badnayd oo laga soo wariyey Gaza, Masar shacabkeeda oo ka falceliyey dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan gaar ah ka yeeshay xaaladda ka taagan Gaza, iyo weliba baaqiyo caalami ah oo loo diray labada dhinac inay isxakameeyaan islamarkaana ay joojiyaan dagaalka. Aynu warbixinta ku bilowno. Diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda ayaa weerar ka fuliyey Gaza xilli dagaalka magaaladaasi uu maanta galay toddobaadkii labaad. Militariga Yuhuudda ayaa waxa ay sheegeen inay bartilmaameysadeen goobo ay sheegeen inay argixisadu ku dhumanaysay, waa sidaa hadalka u dhigeena. Kooxda Xamaas ayaa dhankooda madaafiic ku garaacday magaalooyinka Beersheba iyo weliba Ashkelon. Saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa waxa ay sheegeen in Axaddii ay ahayd maalinkii ugu dhimashada badnayd ee magaalada soo marta. Waxaa duqeymaha Israel ku dhintay 42 qof, sida ay saraakiisha Falastiiniyiintu sheegeen. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan deg deg ah isugu yimid, waxaana madaxda ka qayb gashay kulankaasi ka soo baxay baaqyo ku aadan sidii loo joojin lahaa colaadda. Xoogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Gaza in dagaalka ay joojiyaan. Guterres oo ka hadlaya kulanka deg deg ah ee ay isugu yimaadeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku dheeraaday baahida loo qabo in colaadda la joojiyo. Antonio Guterres ayaa ka dalbaday labada dhinac ee diriirta ay u dhexaysa inay dagaalka soo afjaraan. Waxa uu sidoo kale farta ku fiiqay in dagaalka iminka socda uu dhibaato badan ka dhalanayso, islamarkaana ay tahay in nabadda lagu dadaalo. Colaaddii ugu dambeysay waxa uun ka dhalanaya dhimasho, burbur, waxayna sii fogeynaysaa oo keliya rajadii laga qabay in wadajir iyo weliba nabad lagu wada noolaado. Waa qasab in dagaalka la joojiyo, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dhinacyada in ay u dhagraariciyaan baaqyadan. Qaramada Midoobay waxa ay ka codsanaysaa dhammaan dhinacyada in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xabadda u joojiyaan, ayuu yidhi Guterres. Danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya Shiinaha ayaa dhankiisa sheegay in waxa Qaramada Midoobay iminka looga fadhiya ay tahay xabad joojin iyo in la joojiyo dagaalka. Waxa uu intaasi ku daray in sidoo kale loo baahan yahay in xal waara laga gaaro arrinta ku saabsan in Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta ay noqdaan laba dal oo daris ah oo isku barbar nool. Wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta Riyaad Almaliki oo khudbadda u jeedinaya Golaha Ammaanka ayaa waxa uu sheegay ama uu ku eedeeyay Yuhuudda in ay dembiye dagaal geysanayaan. Waxa uu sidoo kale ku baaqay in Yuhuudda lagala xisaabtamo tacadiyada uu sheegay inay kula kacayso dadka Falastiiniyiintaha. Dhinaca kale, xilli uu dagaalka labada dhinac sii xoogeysanayo ayaa haddana waxaa la sheegayaa inay sii xumaanaysa xaaladda nololeed ee magaalada Gaza. Ku-xigeenka iskuduwaha Qaramada Midoobey u qaabilsan geed socodka nabadda ayaa waxa ay BBC da u sheegtay in magaalada Gaza uu gabaabsi yahay gaaska, taasi oo saameyn ku yeelan karta isbitaalada iyo xarumaha kale. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa sheegay in dalkiisa uu geyn doono waxyaabaha looga baahan yahay magaalada Gaza. Gawaarida gurmadka deg dega ayay dowladda Masar u dirtay magaalada Gaza si ay halkaasi uga soo daabulaan dhaawacyada una geeyaan dalka Masar. Dhinaca kale, dowladda Urdun ayaa bangi dhiig u furtay dadka reer Gaza, halkaasi oo dadka dhiigooda ay ku tabarucayaan. Mid ka mid ah culimmada ugu caansan dalka Masar ayaa waxa uu baaq u jeediyey waddamada Carabta iyo weliba dalalka Islaamka, taasi oo ku aadan dagaalka ka socda Gaza iyo weliba xasuuqa Yuhuudda ay ka geysanayso magaalada Gaza. Caalimka reer Masar ee Sheekh Doctor Axmed Cumar Haashim ayaa madaxda dowladda Islaamka ugu baaqay inay samaystaan ka hortag xilli uu khudbadda Jimcaha ka jeedinayay masjidka Al Azhar. Sheekh ayaa si kulul uga hadlay rabshadaha ka dhacay Qudus, waxa uuna Israa'il ama Yuhuudda ku eedeeyay inay ku xadgudubtay muqadasaadka masjidka Al Aqsa. Waxaan ugu baaqayaa madaxda Carabta iyo kuwa Islaamka inay sameeyaan ciidan ka hortaga dhibaatooyinka jira. Wixii xoog lagaaga qaata waxaa lagu soo ceshadaa xoog, ayuu yidhi sheekhan mar hogaamin jiray jaamacadda Al Azhar. Shacabka Masar ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay khudbadda sheekha, waxaana kuwa ku kacsan dowladda ay sheegeen inay tahay mid lagu dejinayo dareenka dadweynaha ee ku aadan waxa ka socda Gaza. Taageerayaasha xukuumadda Cabdifataax Al Siisi ayaa sheegay in sheekha uu muujiyey mowqifka dowladda Masar ee ku aadan taageerada qadiyadda Falastiin. Masar oo xuduudda leh Gaza ayaa horey u muujisay inay dhexdhexaad ka tahay colaadda taagan. Qaar ka mid aha dadka ka faallooda arrimaha Masar ayaa sheegay in dowladda Masar ay khudbadda cadaadis ku saarayso Israa'il maadaama ay guulaysan waayeen dadaalada Qaahira ee ku aadan in xabadda la joojiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Saamax Shukri ayaa Talaadadii hore shaaciyey in Yuhuudda ay dhagaha ka furaystay baaqa ay Masar u dirtay ee ahaa in la joojiyo colaadda.
Dadka baraha bulshada wax ku qora ee Masar ayaa intooda badan ka xumaaday dhibaatada haysata Falastiiniyiinta, waxaana ay dowladooda ugu baaqeen inay qaado tallaabooyin ay ka mid tahay furitaanka marinka Rafax. Dhinaca kale, waxaa jiray dad dhaliilay qaabka uu ururka Xamaas u wajahay xaaladda taagan, islamarkaana taageero u muujiyay Yuhuudda iyo xaqa ay u leedahay inay isdifaacdo. Diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda ayaa saacadihii hore ee Isniinta duqeymo horle ka fuliya Gaza xilli ay colaadda gashay toddobaadkii labaad. Ururka Xamaas ayaa gantaalo dheeraad ah ku gana koonfurta Yuhuudda. Mas-uuliyiinta Falastiin ayaa sheegay in Axaddii ay dhinteen dadkii ugu tirada badnaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka ama gulufka. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa ku gacan sayray baaqyada caalamiga ee ku aadan in xabadda la joojiyo. Dagaalkii ugu ba'naa ee muddo sannadaha dhex mara Yuhuudda iyo weliba Falastiiniyiinta ayaa waxa uu muuqaal u yeelay samada gobolkaasi. Muddo 5 sannadood gudahood ah, ururka Xamaas iyo xoogga kale ee Falastiiniyiinta ayaa in ka badan 2000 oo gantaal u ganay dhanka Yuhuudda. Ku dhowaad 90% gantaaladaasi waxaa ka hortagay hanaanka difaaca ee hawada ee loo yaqaano Iron Dome, sida uu sheegay milatariga Yuhuudda. Iron Dome ayaa loo naqshadeeyey si uu uga hortago gantaalada ridada dhow ee khatarta ku ahaa Yuhuudda. Waxaa qorshaha hanaankan u bilowday kadib dagaalkii ay Yuhuudda la gashay Xisbullah 2006-dii, xilligaasi oo gantaalada uga soo dhacay Lubnaan ay khasaaro badan oo isugu jira naf iyo maal u geysteen gudaha Yuhuudda. Yuhuudda ayaa dagaalka kadib shaacisay inay samaysan doonto hanaan cusub oo ka hortaga gantaalada lagu soo ganayo. Hanaanka Iron Dome oo ay si wada jira u dhiseen shirkadaha Rafael Advanced Defense Systems iyo weliba Israel Aerospace Industries ayaa la howlgeliyey sanadkii 2011-kii. Qalabkan oo la rumaysan yahay inuu ka mid yahay kuwa ugu horumarsan caalamka ayaa waxaa loo isticmaalaa ayaa isticmaala raadaar si uu u aqoonsado islamarkaana u burburiyo gantaalada ku socda Yuhuudda ka hor inta aanay khasaare geysan. Hanaankan oo ku shaqeeya jawi kasta ayaa si gaar ah loogu qaabeeyey in uu ka hortago hubka ridada gaaban, gaar ahaan gantaalada laga soo gano Gaza. Qarash badan ayaa ku baxay samaynta Iron Dome, balse shirkadaha dhisay ayaa sheegay in faa'iidadiisa ugu weyn ay tahay in uu kala sooci karo gantaalada ku dhici kara deegaanada ay dadku ku badan yihiin iyo kuwa kale. Hanaankan ayaa beegsada oo keliya gantaalada loo arko in ay khatar yihiin. 10 sano kadib markii la howlgeliyay Iron Dome, Yuhuudda ayaa hadda haysta 10 xabo oo hanaankaasi difaaca gantaalada ah, kuwaas oo la dhigay qaybaha kala duwan ee Yuhuudda. Mid kasta oo ka mid ah waxaa ku xiran saddex ama afar gane oo midkiiba uu ridi karo 20 gantaal oo ka hortag sameeya. Tirada Israa'iiliyiinta dhintay ama dhaawacmay ayaa aad u badnaan lahayd haddii uusan jiri lahayn Iron Dome, kaas oo badbaadiya nafteenna, ayuu yidhi mid ka mid ahaa ciidamada Yuhuudda. Hase yeeshee, khubarada qaar ayaa sheegay in tirada badan ee gantaalada ay Gaza ka soo ridayaan xoogga Falastiiniyiinta uu yahay iskuday ay ku daalinayaan hanaanka Iron Dome, taasi oo dhalisay walaacaha caqabadaha uu wajihi karo qalabka. Tan iyo 2014-kii waxaa marar badan sare u kacday xiisadda labada dhinac, balse waxaa guulaystay dhowr xabajoojin oo ay dhexdhexaadintooda lahaayeen Masar, Qatar iyo Qaramada Midoobay. Inkastoo weli go'doon ay tahay Gaza, ururka Xamaas ayaa sii xajistay maamulka marinkaasi, waxa uuna tayeeyey hubkiisa gantaalada. Xaaladda bani aadamnimo ee shacabka 2da milyan ee ku nool Gaza ayaa kasii daraysa. Waxa ay dadkaasi wajahayaan gabaabsi dhanka biyaha, daawada iyo weliba korontada ah.